Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bishii saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Somaliland oo ciidamo horla ku daabulaysa furimaha dagaalka Laascaanood iyo Puntland oo war ka soo saartay oo mowqifkeeda ku aadan colaada Laascaanood. Jubbaland oo Janan iyo Fartaag ku eedeysay dilka Bakaal Kooke iyo sarkaal kale. Dowladda federaalka oo shaacisay in howlgal ay ku dishay saddex horjooge oo caana iyo Maraykanka oo 5 milyan oo dollarka Maraykanka duldhigay Cali Dheere. Fadeexad ka dhalatay sida aqalka sare lagu marsiiyey sharciga cunaqabateynta maaliyadda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Maraykanka kala wareegtay hub iyo saanad ciidan iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo cafis dalbaday kadib dhulgariirkii Turkiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubta janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Somaliland ayaa ciidamo hor lagu daabulaysa furimaha dagaalka, halka Puntland ay cadeysa mowqifkeeda ku aadan colaada Laascanood. Wixii ka dambeeyay amarka soo baxay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa isu soo tariyay ciidamada kala duwan ee Somaliland ku daabulayaan furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood. Qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska, asluubta, ilaaladii xeebaha ayaa si weyn maalmihii aanu kasoo gudubna loo daabulaya, kuwaasoo laga qaadayay xerooyinka ay kaga sugnaayeen deegaanada Somaliland. Haddana waxaa la sheegayaa in dhinaca kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu amray in dhammaan ciidamada leexsan sida kuwa howlgabka, waardiyaasha nolol kala raadsanayay in laga soo qaado meel kasta oo lagu ogyahay. Arrimahan ayay Somaliland uga gon leedahay in ay ku adkeysa ciidankeeda kaga sugan furimaha dagaalka ee magaalada Laascanood si ay qeyb lixaadle uga qaataan dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka. Balse Somaliland ayaa dagaaladii ugu dambeeyay jab xoogani kala kulantay dadka deegaanka, taa oo suuro gelisay in goobo horle laga qabsado. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta Puntland, Injineer Maxamuud Ceedi Dirir, ayaa bidhaamiyey halka ay Puntland ka taagan tahay dagaalka tan iyo 6dii bishan ka socda magaalada Laascanood. Wasiirka ayaa marka hore meesha ka saaray eedeynta Somaliland ee ah in dowlad goboleedka Puntland ay qeyb ka tahay dagaalka magaalada Laascanood. Eedaha Somaliland aad bay u badnaayeen oo lama xisaabi karo. Hore ayay ismadu ugu sheegeen argagixiso, hore ayay dadka shacabka ah oo ay marna yiraahdaan waa dadka iyaga ugu sheegaan argagixiso. Marka eedahooda in aanan waxba ka jirin caalamka oo dhan baa bartay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa bartay. Iyaga ayay ku kooban tahay eedooda, iyagaa afkooda marba dhinac u bedelaya oo marna yiraahda dadku waa Al-Shabaab, marna yiraahda waa federaalkii. Federaalka ayay ku eedeeyeen, Puntland bay ku eedeeyeen, Al-Shabaab bay ku eedeeyeen. Haddana waa dadkeygiyow khilaaf na dhexmaray oo waanu heshiin karnaa bay yiraahdeen. Madaxweynahoodana afkiisuu ka yiri. Marka hadalkaas waa hadal aan waxba ka jirin oo iyagu ku kooban, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in aanan Puntland haba yaraatee wax luga ku lahayn dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wasiir Dirir ayaa dhanka kale iftiimiyey in mowqifka Puntland uu yahay in dadka reer SSC, Sool, Sanaag iyo Ceen loo ogolaado xuquuqdooda asaasiga, lagana daayo dagaalka, islamarkaasna ay Somaliland ka baxdo dhulka dadkaasi. Annaga mowqifkeena waxa weeye dadka gobolada SSC ku nool in loo ogolaado xuquuqdooda asaasiga, yacni odhanaysa qofku inuu xaq u leeyahay inuu hadli karo oo dantiisa sheegan karo, qof kastana ka tashan karo mustaqbalkiisa, go-aana ka gaari karo, in dagaalka laga daayo dadkaas. Somaliland in dadka dhulkooda uga baxdo oo xoriyadooda u ogolaadaan inay u noolaadaan si bini aadamku u nool yahay, inay u noolaadaan wixii iyagu ay doonaan inay ka tashadaan. Annagana mowqifkeenu waa kaa weeye, ayuu yiri wasiir Dir. Somaliland ayaa marar badan Puntland ku eedeysay in ay hurinayso xiisada ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sidoo kale sheegtay inay la dagaalantay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Inkastoo eedeymahaasi Somaliland haddana jeedisay, waxaa gaashaanka u daruuray inta badan eedeymahaasi mas-uuliyiinta dadka deegaanka horkacayo oo tilmaameen inay Somaliland dirar kula jirto oo keliya dadka reer SSC.
Geesta kalena, Jubbaland Janan iyo Fartaag waxa ay ku eedeysay dilalka Bakaal Kooke iyo sarkaal saro militariga. Mas-uulka maamul goboleedka Jubbaland u qaabilsan gobolka Gedo ayaa eedeyn culus dusha ka saaray siyaasiyiin ka socota dowlada federaalka oo maalmahan ku sugan gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Gedo, ahna u qaabilsanaha arrimaha gobolka Gedo Jubbaland, Cismaan Nuux Xaaji Macalimow ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha degmada Dolow. Macalimow ayaa sheegay in Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, siyaasiyiinta ay hogaaminayaan ee gobolka Gedo ku sugan, ay ka dambeeyeen dilalkii loo geystay saraakiil ay ku jiraan taliyihii NISA Bakaal Kooke iyo taliyihii sariirtiisa qaraxa loogu xiray dhowaan ee ku dhintay duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiiradii hore iyo senatarka markii ay gobolkan yimaadeen waxaa dhacay dilal aan caadi ahayn. Saraakiishii gobolka ka shaqeynaya ayaa la dilay. Waxaa la dhihi karaa ayaga ka dambeeyay dilalkaas, haddana waxay bilaabeen foodo kale, ayuu yiri gudoomiye Macalimow. Gudoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiyiintaasi ay hadda doonayaan in xiro ciidan ka dhisaan degmada Baardheere. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Baardheere oo diiday in xiro ciidan ee raggaas halkaas ka furaan. Waa mahadsan yihiin odayaasha reer Baardheere, ayuu yiri Macalimow. Siyaasiyiintaas ayaana sheegeen in gobolka ka abaabulayaan ciidan macawiisle ah oo ay sheegeen in Shabaab ugu xoreynayaan Bu'aale. Ciidan aysan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka warqabin ayay rabaan inay aasaasaan raggaasi. Waxaan leenahnay dowladda dhexe waxaa ka qabato, ayuu hadalkiisa ku daray Macalimow. Jubbaland ayaa Janan iyo Fartaag ka codsatay inay joojiyaan kala furfurka iyo abaabulka ay ka wadaan gobolka Gedo, maadaama wax kasoo dhiseen maamulka Jubbaland. Haddii ay baaqayna maqli waayaan, dowladda waxaan ka rabnaa in ay qaado tallaabo degdeg ah. Haddii ay ka qaadi weysana, annagaa qaadayna, ayuu yiri gudoomiye Macalimow oo Jubbaland wakiil uga gobolka Gedo. Sidoo kale Macalimow wuxuu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday Doolow iyo kiiskii ka horeeyey ee maxkamadeyntiisa la iskugu tagay halkaasi. Macalimow ayaa sheegay in dadka reer Doolow ay dagaalamay ay qaldanaayeen oo dowladda iyo maxkamadda ay ku qanacsan yihiin, maadaama uu Doolow tagay Shuute. Wuxuuna madaxweynaha iyo maxkamadda ka codsaday in kiiskaas cadaaladda la marsiiyo oo sargaalkii ninka dila la toogto. Shaqaaqadii ka dhacday Doolow waxaa ka dambeeyey oo shacabka abaabulay nimankaasi siyaasiyiinta ah. Gedo qasku ma jiri karto, waana iska qaban doonaa nimankaasi. Cadaalad uma dhibna kiiskaasi haddii Shuuta uu yimid gobolka Gedo, waxaana maxkamadda laga rabaa inay baaritaan ku sameyso oo la maxkamadeeyo raggii soo abaabulay shaqaaqadan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Macalimo oo ah wakiilka maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay howlgal ku dishay saddex horjooga oo caana oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, halka Mareykankuna uu $5 milyan duldhigay madaxa Cali Dheere. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo saraakiil sarsare ay ku jiraan. Duqeyntaas ayaana ka dhacday shalay galab deegaanka Buurweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyo, 10 ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgalkan ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen deegaanka Buurweyn oo 23 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga degmada Jalalaqsi, waa sida lagu yiri qoraalka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalkan, howlgalkan ayaa lagu beegsaday saraakiil sarsare oo dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay ku raajoogtay, kuwaasi oo saarnaa gaari uu leeyahay sargaal lagu magacaabo Ibnu Bashiir. Ninkan ayaana ahaa horjoogihii maleeshiyada ay khawaariijta ugu yeeraan xisbiyada ee gobolka Hiiraan, wuxuuna xilligaasi gaarigiisu taagnaa meel fariisin u ahayd maleeshiyaad badan oo khawaariij ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: waxaa sidoo kale howlgalkan lagu dilay horjoogihii guud ee caafimaadka maleeshiyada ee ugu yeeraan xisbiyada gobolka Hiiraan oo lagu magacaabi jiray Muxsin iyo horjooga Anas oo ahaa horjoogihii isla maleeshiyadaasi u qaabilsanaa aaga Jalalaqsi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in raggaas lala dilay maleeshiyaad kale oo saarnaa gaariga iyo kuwa joogay halka uu howlgalku ka dhacay. Howlgalkan oo dhacay shalay galab ayaa haddana waxaa socda weli qiimeynta kama dambeysta ah ee khasaaraha khawaariijta ku gaaray howlgalkan, waa sida lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, bayaanka dowladda waxaa lagu yiri: dowladda oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ah waxaa ka go-an ciribtirta khawaariijta, waxaana dowladdu mar kale ugu mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka doorkooda dagaalka ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa markii ugu horeysay abaalmarin gaaraysa $5 milyan duldhigay afhayeenka guud ee kooxda argagixisada Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere.
Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shaacisay in Cali Dheere uu ku lug lahaa qorsheynta weerar argagixiso oo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Afhayeenka Shabaab Cali Dheere ayaana ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Shabaab, iyadoo uu badanaa uu kasoo muuqdo warbaahinta kooxdaasi isagoo ku faanaya weerarada kooxdaasi ay dadka shacabka ku laayaan. Cali Dheere dhowr jeer oo hore ayaa la sheegay in la dilay, walow wararkaasi ay been abuur noqdeen. Kooxda Al-Shabaab ayaana weli ka dagaalamaysa qeybo badan oo kamid ah dalka, inkastoo dagaaladii ugu dambeeyay kooxdan jab xoogan lagu gaarsiiyey, kuwaas oo ka kala dhacay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka ee fadeexadna waxa ay ka dhalatay sida aqalka sare lagu marsiiyey sharciga cunaqabateynta maaliyadda. Aqalka sare ayaa shalay xaalad muran iyo buuq ka dhasha ku meelmariyay sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, kadib markii guddoonka golaha uu qaaday cod mooshin loo adeegsaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo gudoominayay kalfadhiga labaad kulankiisii 17aad ayaa ku dhawaaqay in aqalka sare ansixiyey sharcigaasi iyadoo aan waxba laga bedelin oo golaha shacabkana uga yimid. Ajendaha kulankii aqalka sare ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman, waxaana wax ka bedel ku sameeyey guddiga maaliyadda aqalka sare oo la tashi dadweyne kasoo sameeyey iyadoo qaatay doodihii sanatarada. Guddoonka ayaana sheegay in qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ay soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman sidiisa lagu qaato, sidaasina codka loogu qaaday. Cali Shacbaan ayaa iyadoo cod qaadista buuq ka dhashay wuxuu sheegay in 16 sanatar ay ansixiyeen, labana diideen, inta kalena tiro ma uusan sheeginba. Inta badan xubnaha guddiga maaliyadda aqalka sare ayaa ka hor yimid sidii lagu ansixiyey sharcigan oo golaha shacabka ka yimid, waxayna caddeeyeen in cod been ah loo qaaday oo meel looga dhacay sharaftii aqalka sare, si sharci dara ahna lagu marsiiyey. Sanatarada guddiga maaliyadda ayaana sheegeen in codka la qaaday aanu sax ahayn oo ilaa 10 sanatar oo keliya ee taageersaneyd inaanan wax laga bedelin sharciga, guddoonkuna uu qaaday tallaabo sharci dara. Fadeexadan ka dhacda aqalka sare ayaana u muuqata mid qorsheysan oo xukuumadda sharciyada ay rabto ku marsiinayso labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan ayaana la filayaa in uu wax badani saameyn ku yeesho arrimaha dhanka dhaqaalaha dalka, islamarkaasna isla xisaabtan weyn uu keeno oo ku aadan dhanka shirkadaha iyo weliba ganacsatada Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya Mareykanka waxa ay kala wareegtay hub iyo sanad ciidan. Mareykanka ayaa hub iyo sanad ciidan soo gaarsiiyay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay dowladdu kula wareegtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Sanadan ciidan oo Mareykanka ugu deeqay ciidamada xooga dalka ayaa waxaa howlwadeenada safaaradda kala wareegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiir Jaamac oo ka hadlay munaasabadaasi ay kula wareegayeen sanadan ciidan ayaa waxa uu sheegay in ay iskugu jirto hub iyo rasaas, taas oo wax weyn ka tari doonta dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda argagixisada Shabaab. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guud ahaan dowladda Mareykanka taageeridda hagar la-aanta ayna siinayaan waqtigan muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalkaada kula jiraan khawaariijta Al-Shabaab, oo xaqiiqdii aanu aaminsanahnay in kaalmadooda wax weyn ka bedeli doonto dagaalkaas, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana dhankiisa sheegay in taageerida Mareykanka uu soo gaarsiiyey ee kusoo aaday xilli loo baahnaa, islamarkaasna ay meel xasaasiya marayaan howlgallada ka socda dalka. Maanta in dowladda Mareykanka ay soo gaarsiiso taageeridan dhinaca saanada hubka ah oo la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya waxay lafdhabar u tahay oo ay xoojin doontaa tayada ciidamada gaarka ah oo ay waxweyn ka bedeli doonto, waxayna sare u qaadi doontaa iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yiri Odowa. Hubka iyo saanadan ciidan oo ay la wareegtay dowladda federaalk ayaa waxaa si gaara loogu talagalay ciidamada kumaandoosta Danab oo uu tababaray Mareykanka. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii uu sidaan oo kale Mareykanka uu dowladda Soomaaliya usoo gaarsiiyey hub ay ugu talagaleen isla ciidanka Danab oo iyagu kaalin muhiim ah ka qaata dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxweyne Erdogan cafis ayuu dalbaday kadib dhulgariirkii Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalbaday in laga cafiyo dib u dhaca samata bixinta xilli uu booqday mid ka mid a goobaha uu sida daran ugu dhuftay dhulgariirkii dalkaasi ka dhacay horaantii bishan.
Erdogan oo raadinaya muddo xileed kale oo xil madaxweyne ah kadib 20 sano uu awoodahayay ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmay dadka ka badbaada dhulgariirkan ee magaalada Adiyaman ee Koonfur bari ee wadankaasi dhacda. Doorashadii 2018-kii Erdogan ayaa si xoogan mucaaradka ugu garaacay gobolkaasi. Saameynta ba'an ee dhulgariirkii iyo cimilo xumida awgeeda ma aanan awoodin in aan sidii aan rabnay uga shaqeyno magaalada Adiyaman maalmihii ugu horeeyay. Raaligelin ayaan ka bixinaynaa arrinkan, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Dhulgariirkii 6dii Febraayo ayaa Turkiga ku dilay in ka badan 44,000 oo qof, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen dalka dariska la ee Syria. Wakaalada wararka AFP ayaa 10kii Febraayo waxay qaada wareysi ay caro badani ku muujiyeen dadka magaaladaasi oo ku wajahnaa dowladda. Qofna ma arag ilaa 8dii habeenimo ee fiidnimadii maalinkii xigtay dhulgariirka. Waxaa xiligaasi sidaasi AFP u sheegay Mahamad oo degan Adiyaman. Dowlad ma lahan, qaran ma lahan, boolis ma lahan, askar ma lahan, ceeb idinku dhacday, waa nagu fiirsateen, ayuu yiri shaqsi kale. Dhulgariirkan ayaana yimid xilli uu Erdogan sii helaya taageero, islamarkaasna ay sare u kacayeen shacabka ku qanacsan hooshiisa, kadib muddo hoos u dhac uu ku yimid sababa la xiriira xasarada dhaqaale ee sanadkii tagay. Wax yar kadib markii dhulgariirka uu dhacay, Erdogan ayaa qirtay gaabis dhanka dowladda ah oo ku aadan sida ay ula tacaashay musiibadan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina ku aadan wararkan aanu baahino halka hoose noogu reeba. Muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiina muhiim ayay inoo tahay oo waxa ay ka qayb qaadan doontaa sidaan ku heli lahayn saaxiibo cusub oo hor leh oo qayb ka noqda dadka halkan ka hela xogaha aanu ku baahino ee gudaha dalka iyo caalamka. Warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana waxaa idin leenahay nabadgelyo.